Maalintu waa Jimce, taariikhduna waa 21-kii Sebteembar 2001-dii. Waxay u ahayd haweenaydan la yidhaahdo Ana Montes maalin shaqo oo caadi ah oo aan ka duwanayn maalmaha kale. Waa subaxnimo, waxay ka soo baxday gurigeedii, soo kortay gaarigeedii, una soo dhaqaaqday socdaalkeedii maalinlaha ahaa ee 25-ka daqiiqo qaadan jiray ee ay ku tegi jirtay xarunta hay-adda sirdoonka difaaca ee DIA, oo ah xarunta ugu sarraysa sirdoonka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Bentagonka. Haweenaydan xilligaas waxay ahayd la taliyihii ugu sarreeyey ee arrimaha Kuuba. Hase yeeshee maalintan waxay u ahayd maalin ka duwan maalmihii kale oo dhan. Waxaysan ogeyn ayaa ah in dabagal bilooyin socday oo ay FBI-du ku haysay haweenaydan uu maanta soo idlaanayo. 17 sano kadib, Maraykanku wuxuu daaha ka qaaday xaqiiq filanwaa ah. Ana Montes, haweenaydii mas-uulka ka ahayd galka Kuuba, waxayba ahayd basaas u shaqaynayay isla dalkaas. Tani waa sheekadii sirdoon ee ugu yaabka badnayd ee gilgishay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Waa sheekada Ana Montes. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Ana Montes waxay dhalatay 28-kii Febraayo 1957-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada la yidhaahdo Nuremberg ee dalka Jarmalka, oo uu xilligaas aabbaheed Alberto ka ahaa dhakhtar ka howlgala xero military oo Maraykanku lahaa. Markii dambe qoysku waxay u guureen gobolka Kansas ee dalka Maraykanka. Ninkan la yidhaahdo Alberto, sida ay yihiin badi dadka militariga la shaqeeyaba, qoyskiisa wuxuu ku maamuli jiray qallafsanaan iyo argagaxgelin. Mid ka mid a astaamihii muujinayay naxariisdarrada aabbahan waxay ahayd in Ana markii ay yarayd uu ku dhacay cudurka neefta ama asmada loo yaqaan. Halkii uu ka daaweyn lahaa ama uu u gargaari lahaa si ay u neefsato, ayuuba ag fadhiisan jiray isagoo daawanaya gabadhiisan oo neefqaadasho raadinaysa, wuxuuna ula dhaqmi jiray sidii qof baaritaan caafimaad samaynaya oo uu lamaba dhaqmi jirin sida aabbe ilmihiisa u damqanaya. Ninkan la yidhaahdo Alberto wuxuu kula dhaqmi jiray qoyskiisa qallafsanaan iyo argagaxgelin. Markii ay gabadhan 15 sano jirsatay, waalidkeed way kala tegeen. Hooyadeed oo la odhan jiray Emilia waxay bilowday inay u dooddo xuquuqda dadka, waxayna si cad u muujin jirtay diidmadeedii ku aadanayd sida Maraykanku uu u maalgeliyo jabhadihii Kontra ee la dagaalamayey dowladdii Nicaragua. Ana mar dambe waxay qiratay in arrintaasi ay ahayd bilowgii dareenkeeda ah inay difaacdo dadka la dulmiyey. Intii ay jaamacadda ku jirtay, waxay sannad ku qaadatay magaalada Madriid. Markii ay dhammaysatay jaamacadda, waxay ka shaqa bilowday wasaaradda cadaaladda, iyadoo dhanka kalena sii wadatay shahaadadeedii heerka labaad ee jaamacadda oo ay ka dhiganaysay jaamacaddii la odhan jiray Johns Hopkins. Halkaas ayayna kula kulantay haweenay la odhan jiray Marta Velázquez, oo ahayd gabadh reer Bortorico ah oo si qarsoodi ah basaasiin ugu qoraysay sirdoonkii Kuuba. Marta ayaa u soo bandhigtay Ana inay u turjunto maqaallo ay Kuubaanku qoreen. Ana way aqbashay dalabkii haweenaydan, sidaas ayuuna ku bilowday xiriirkoodan in yar uun kadib isku beddeli doona mid ka qoto dheer qormooyin la turjumayo. Bishii Maarso 1985-tii, iyada iyo Marta waxay si qarsoodi ah ugu safreen magaalada Havana oo ah caasimadda Kuuba, iyagoo wata baasaboorro been abuur ah. Halkaas ayay sirdoonkii Kuuba ee DGI ku bareen fanka basaasnimada. Waxay bareen sida laysku qariyo, sida loo adeegsado calaamadaha iyo sida looga gudbo qalabka lagu ogaado beenta. Sebtembar 1985-tii, Ana Montes waxay ku biirtay sirdoonkii gaashaandhigga Maraykanka ee DIA. Waxay beentii koowaad ka bilowday shahaadadeedii jaamacadeed, waxayna beenisay inay isticmaasho daroogo, halka dhab ahaantii ay daroogo isticmaali jirtay. DIA-da oo xilligaas si deg deg ah shaqaale u qoranaysay kuma samayn baaritaanno dheeri ah oo waa la qoray. Arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd qoyskeeda. Walaasheed oo la odhan jiray Lucia waxay ku biirtay FBI-da si ay uga shaqayso turjumaan ahaan. Walaalkeed oo isagana la odhan jiray Tito wuxuu noqday wakiil gaar ah oo FBI-da ka tirsan, taasoo ka dhigan in qoyskeedii oo dhan ay ka howlgaleen sirdoonka Maraykanka. Habeen kasta Ana waxay xogta sirdoonka ku qori jirtay laabtoobkeedii oo ahaa nooca loo yaqaan Toshiba, waxayna ku wareejin jirtay harddiskiyo saraysan ama encrypted ah. Kuubaanku waxay kula xiriiri jireen raadiyo mawjad gaaban leh. Maalin kasta oo Sabti ah 9-ka habeennimo waxay maqli jirtay cod dumar oo leh "Attention". Kadibna waxaa xigi jiray taxane tirooyin ah oo kala ah 70134. Waxay tirooyinkaas ku qori jirtay waraaqo sirdoonkii Kuuba ay siiyeen. Kadib marka ay qorto lambaradan, waxaa xigi jiray dhambaal siraysan oo uga imaan jiray mas-uulkii sirdoonka Kuuba u qaabilsanaa la shaqaynta haweenaydan. Dhambaalkaas ayuu ugu sheegi jiray meesha ay ku kulmayaan. Marka ay hesho fariinta ninkan, waxay kula kulmi jirtay sarkaalkan maqaayaddii ama goobtii ay ku heshiiyeen.
Oo badanaa ahaa makhaayadaha ku yaala Washington, iyadoo halkaas ugu gudbin jirtay xogaha xasaasiga ah ee ay markaa hayso. Intii ay xogahan qarsoodida ah u dusinaysay sirdoonka Kuuba, sidoo kale darajadii ay ku dhex lahayd hay-addii sirdoonka difaaca Maraykanka ee DIA ayaa ahayd mid dallacaysa, oo waxay noqotay falanqeeyaha ugu sarreeya ee arrimaha dalalka Nicaragua iyo Salvador, oo ahaa laba dal oo sirdoonka Maraykanku ay il gaar ah ku hayeen xilligii lagu jiray dagaalkii qaboobaa. Sannadkii 1987-dii waxay booqotay saldhig milatari oo ay Maraykanku taageerayeen oo ku yaalay Salvador. Halkaas waxaa lagu soo bandhigay howlgallada xasaasiga ah iyo nidaamkii amni ee ay adeegsanayeen. Macluumaad dahabi ah oo ay Kuubaanku baadigoob ugu jireen ayaana gacanta u galay. Isbuucyo yar kadib booqashadeedan, waxaa la weeraray saldhiggii, waxaana lagu dilay 42 askari oo reer Salvador ah iyo la taliye milatari oo Maraykan ah. Sannadkii 1991-kii, iyadoo lagu guda jiro baaritaan caadi ah oo lagu samaynayo taariikhdeeda, Montes ayaa qiratay inay ka been sheegtay isticmaalka daroogada iyo shahaadadeedii mastarka ahayd. Halkii ay ciqaab wajihi lahayd, sarkaalkii baarayay kiiskeeda wuu iska cafiyey, isagoo u haystay inay cashar baratay oo aysan khaladkan dib ugu noqonayn. Wakhtigaas waxay horey u ahayd falanqeeyaha sare ee hay-addii DIA-da u qaabilsanaa Kuuba. Mansabkan ayaa siiyey marin toos ah oo ay ku gaarto siro badan oo ay Kuuba aad u baadigoobaysay. Montes waxay daaha ka rogtay aqoonsiga sarkaal Maraykan ah oo sirdoon ah oo u socday Kuuba, taasoo u sahashay sirdoonka Kuuba inay qabtaan. Sidoo kale waxay markii dambe qiratay inay gacan ka geysatay shaacinta iyo sheegidda afar sarkaal oo sirdoonka Maraykanka ka tirsanaa oo si qarsoodi ah uga howlgelayay Kuuba muddo 10 sano ku dhow. Cidna kama shakin haweenaydan ilaa laga soo gaaray 1996-dii, xilligan oo ay dhici doonto musiibo wax walba beddeli doonta. 24-kii Febraayo 1996-dii, diyaaradihii dagaalka ee Kuuba ee MiG 29 ayaa soo riday laba diyaaradood oo rayid ah oo ay lahaayeen koox Maraykan ah oo la odhan jiray Brothers to the Rescue. Saddex qof oo Maraykan ah ayaa ku nafwaayey. Montes waxaa si deg deg ah looga yeeray Bentagonka si ay u siiso golihii difaaca Maraykanka xogta awoodda milatari ee Kuuba. Wuxuu ahaa wakhtigii ugu muhiimsanaa xirfaddeeda, baahidana loo qabay in la ogaado xogihii ay sannadaha baaraysay. Balse si lama filaan ah waxayba go'aansatay inay shaqada goor hore ka baxdo. Mid ka mid ah asxaabteeda ayaa yidhi waxay ahayd inay shaqayso ilaa 10-ka habeennimo, balse hal mar waxaa soo dhacay taleefan, kadibna iyada oo argagaxsan ayay dhaqse u baxday abbaare 8-dii fiidnimo. Sirdoonka Kuuba waxay aad u doonayeen inay ogaadaan haddii Maraykanku uu ku fikerayo argosi. Falanqeeye ka tirsan DIA-da ayaa ka shakiyey haweenaydan, wuxuuna u sheegay sarkaal la odhan jiray Scott Carmichael, oo ahaa sarkaal hore oo booliis ah oo u wareegay ugaarsiga basaasiinta, isagoo u sheegay in haweenaydaas ay tahay basaasad ama jaasuusad. Scott eedan ma fogaysan, wuxuuna ku tilmaamay mar la waraystay in haweenaydan markii uu arkay ay ahayd sida qof naxsan oo wax qarinaya, indhahana iga qaadila oo bishimahayga ayay ka akhrinaysay erey kasta oo aan dhaho. In kastoo baaritaan lagu furay aadna loo cadaadiyey si loo ogaado xaqiiqdeeda, haddana Ana Montes waxay ku adkaysatay inaysan wax eed ah lahayn. Balse 1998-dii noloshii labawajiilnimada ku dhisnayd ee Montes waxay noqotay mid gebagaba ku dhow. Walaasheed Lucy ayaa loo magacaabay qaybta FBI-da ee Miami. Qaybtan ayaa baaraysay shabakad basaas oo aad u weyn oo la odhan jiray The Wasp Network. Markii lasoo xiray basaasiintan, xiriirkii Ana Montes iyo Kuuba ka dhexeeyey wuu go'ay. Waxay gashay xaalad waali ku dhow iyo welwel. Halka ay Montes quus taagnayd, waxaa jirtay haweenay ka tirsan NSA oo loo yaqaanay Elena Valdes oo si dhab ah u daba socotay xogta haweenaydan. Waxay ahayd qof u dhalatay Kuuba oo qaxooti ku timid Maraykanka, waxayna uba qaadatay hawshan sida mid shakhsi ah. Waxay isku geysay xogta FBI-da iyo wixii ay NSA-du ka haysay basaaska la baadigoobayo, laabtoobka uu isticmaalo oo Toshiba ah, booqashadii Guantanamo iyo xog qarsoon oo sumaddeedu ahayd SAFE. Markii ay macluumaadkan u geysay DIA, waxayba la kulantay hanjabaad, balse falanqeeye khabiir ah oo la odhan jiray Chris Simon ayaa ogaaday in xarfahan SAFE aysan ahayn sanduuq sida ka muuqata magacooda, balse uu ahaa nidaamkii xiriir ee DIA-da. Ugu dambayntii, markii la baaray diiwaanadii safarka ee ay Guantanamo ku aadeen shaqaalihii DIA-du sannadihii u dambeeyey, magaca keliya ee soo baxay wuxuu ahaa Ana Montes. Baarihii la odhanayey Scott wuxuu isku xidhay xargihii kiiska, waxaana si qarsoodi ah u bilowday howlgal lagu magacdaray Blue Wren. Sirdoonkii Maraykanka ayaa dabagal ku bilaabay haweenaydan. Waxay raadraaceen iyadoo isticmaalaysa teleefanada dadweynaha si ay ula xiriirto sirdoonkii Kuuba. Isla xilligaas, Ana waxay damacday inay isaga baxdo arrintan oo waxay rabtay inay nolol qoysnimo la bilaabato nin la odhan jiray Roger Corneto oo ahaa sarkaal ka tirsan Bentagonka, maamuli jirayna barnaamij sirdoon oo Kuuba ka dhan ahaa. Balse sirdoonkii Kuuba way diideen inay fasaxaan haweenaydan. Xiriirkii jacayl ee Ana wuu burburay. FBI-duna waxay heshay fursad ay ku soo afjarto ciyaartan oo dhan. Markii ay heleen ogolaanshiyo ay ku baaraan akoonnada lacageed ee Ana, waxay ogaadeen inay ka soo iibsatay kombyuutar uu noociisu yahay Toshiba dukaan la yidhaahdo Comp USA. Maalin ay ka maqnayd magaalada ayay FBI-du gudaha u galeen gurigeedii. Waxay nuqul ama koobi ka qaateen xogtii kombiyuutarkeeda, waxaana u soo baxay cadeymo fajac ku reebay, farriimo ay isweydaarsadeen iyada iyo sirdoonkii Kuuba, iyo caddayn muujinaysa inay siisay sirdoonkii Kuuba aqoonsiga sarkaal Maraykan ah oo sirdoon ah oo ku sugnaa dalkaas ayay gacanta ku dhigeen. FBI-da kuma filnaan xogahan ay heleen ee waxay bilaabeen inay xogo dheeri ah sii raadiyaan. Waxay u bahnaayeen cajaladihii yaryaraa ee ay ku keydsanaayeen siruhu. 16-kii Agosto 2001-dii, FBI-da oo kaashanaysa hay-addii la odhan jiray DIA ayaa qorshaysay shir deg deg ah oo ka dhacaya dhisme aan ahayn dhismihii DIA-da. Yoolku wuxuu ahaa in Aana boorsadeeda ay gacanta ku dhigaan. Goobtii la cayimay inuu shirku ka dhaco ayay yimaadeen. Aana oo gaarigeedii wadata soona galaysa baarkinkii dhismaha ayay FBI-du gaari kale ku dhufteen. Intii ay gaariga ku dhacay ku mashquulsanayd ayaa waxaa si kadis ah shirka gaarigeedii u soo galay sarkaal la odhan jiray McCoy. Kadibna wuxuu si halhaleel leh u qaatay boorsadeedii. Inkastoo aysan ka dhex helin boorsadan cajaladihii ay raadinayeen, haddana waxay heleen kaarar taleefanno oo la isticmaalay iyo koodhadh sir ah oo ay gacanteeda ku qortay. 21-kii Sebteembar 2001-dii, maalin Jimce ah, Ana ayaa ku wajahnayd shaqadeedii maalinlaha ahayd. Ma ogeyn in saraakiishii FBI-du ay daba socdeen gaarigeeda. Markii ay timid goobtii shaqada ayaa loo sheegay in shir deg deg ah lagu yeerayo, lagana rabo inay aaddo xafiiska baaraha guud. Ma jirin wax shir ah ee wuxuu ahaa dabin loo dhigay. Markii ay xafiiskii aadday, waxay ku war heshay laba sarkaal oo xafiiska ku sugaya. Markiiba way jeebeeyeen. Ana wax falcelin ah maysan samayn, sidii inayba ogeyd in goortay doonto ha noqotee la qaban doono. Muddo ay xirnayd kadib waxaa la horgeeyey maxkamadda. Maxkamaddii horteeda ayay haweenaydan ku andacootay inay raacday damiirkeeda. Waxaa lagu xukumay xabsi, laakiin 21 sano kadib xariggeeda, sirdoonkii CIA-da ayaa qiimeeyey in carruurnimadeedii adkayd iyo dhibaatooyinkii nafsiga ahaa ee ay la kulantay ay ahaayeen waxyaabaha u sahlay in haweenaydan sirdoonkani ay howlgeliyaan. 8-dii Janaayo 2023-kii ayaana ugu dambayn jeelka laga sii daayey. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidiin.